Kelmad anigu waan ku ducaynayaa, waxaan leeyahay: Allahu Ilaahow, dadkaa quluubtooda ma midayn karna haddaanad midayn, ilaa bitawfiiqik, ilaa biraxmatik, ilaa bilutfik. Caamilnaa bilutfika walaa tucaamilnaa bicadlik. Ilaahay ludfigiisaan weydiisanaynaa inuu quluubta ahalkan colloobay nabad ugu bedelo, quluubtooda isjeclaysiiyo. Allahuma alif bayna quluubihim kama alafta bayna quluubi asxaabi sayidina Muxamedin sala Allahu calayhi wasalam. Intaa waan ugu ducaynaynaa. Alwaddu waalcadaawa yatawaarathaan baa la yidhi. Cadaawad halkii idin taallayba Ilaahay maxabaha isukin geliyo. Waa laga yaabaa horeyna inaad isu jeclaydeen, isu dhali jirteen, ehel wada ahaydeen. Dee cadaawadda iyo maxabadu waa labadaa isdhexla eh. Sida maxabadiinnii hore cadaawadii u dhaxashay, cadaawadda maantana maxaba ha u dhaxasho. Intaa Ilaahay baan weydiisanaynaa. Dardaaranka u dambeeyana waxaan leenahay, waxaan ku halqabsanay un boqorka saaxiibka ee Boqor Maxamuud Cismaan aw Maxamuud Buurmadow. Waa boqor aan boqor baha maaha ninku, oo boqor Habar Jeclaa maaha, oo boqor Isaaq maaha, oo boqor Somaliland maaha, waa boqor Soomaaliyeed. Ka yeeli mayno jufadiisii yaa loo taaglaayahay. Boqorku annagoo xukuumada oo dowladda amarada qaanu qaadanno buu jabiyaa, ka noqdaydhaa oonu qaadannaa. Ka aqbali mayno Boqor Cismaan Ceel Afweyn dambaa colaadi ka soo cusboonaatay. Taa isagaan madaxa ugu duubnay, nabaddaa madaxaan kuugu duubnay boqorow, Allah kugu asturo. Ceel Afweyn, reer Ceel Afweyn guud ahaan waxaan leeyahay, idinka waa idiin cadaab colaadani. Ida altaqa almuslimaani bisayfayhimaa falqaatilu walmaqtuulu fi nnaar, nabigeenna yidhi calayhi salaatu wasalaam. Dardaarankii u dambeeyey Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, xajat lwidaac, markuu xajkii u dambeeyey xajinayey: laa tarjicuu bacdii kufaaran yadribu bacdukum riqaaba bacd. War ha ku noqonina dabaday. Eeg, dilku waa waxa ugu xun bacda shirki la galo. Khaalidan baa Ilahay ku tilmaamay in jahannamo uu ku waarayo qofka qof mu'mina xaqdarro ku dila. Kacbaduu sidaa u dawaafay calayhi salaatu wasalaam xabiibka Muxamed iyo daata yowmin. Markaasuu yihi: Kabca yahay, maxaa kaa sharaf badan oo maxaa kaa qiimo badan oo maxaa ka dembi badan ka ku dumiye adiga? Wuxuu ihi: waxaa kaa sharaf badan qofka mu'minka oo waxa kaa dembi badan ka mu'minka dila. War qofkaad dishaanba kabcadoo dumisaa ka dembi yar inaad qof mu'mina disho. Haddaad abaabusho ka dar, Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa, nabaddaa qaata. Qaranka ceeb bay ku tahay colaadda Ceel Afweyn, idinkana waa idiin cadaab. Ceebta qarankana astura, in Ilaahay ceebihiina asturo oo yaanaan dib u maqlin. Somalilandna maanta waxay taallaa madal caalamiyay saa u taallaa. Cadow badanna way leedahay, sadiiq badanna way leedahay. Quwadaa ku tartamaya dowlad bay noqonaysaa iyo dowlad noqon mayso. Nabr buu ku yahay dowladnimadeen, nabr buu ku yahay colaadaasi. Ilaahay ka baqa, ceebtiinana astura, ceebta qarankana astura, idinna cadaab ka badbaada. Kaftan baan qodobka u dambeeyana kaga baxayaayo. Madaxweyne ku-xigeen, galbeedkeennaa markay qoladan weliba saaxiibaday raggii golihii horena aan ku wada jirnay ee reer Ceelafweyn iyo reer Ceerigaabi iyo waxay noogu faani jireen: galbeedku isma dila inta badan, laakiin garteennaa sii yar jiidanta, waa jiijiidaa idinku badan baynu odhan jireen. Annagu waanu isdilaa, laakiin way dhammaataa. Inaad irma been bay ahayd, wixii miska faan bay ahayd. Dee waxa soo afjara wixii aad noogu faanayseen een idiin tuhmaynay. Waad isdisheen, waad qaadateen wixii lagu teliyey guddidaasi soo saartay. Dee ha meel marto, haddii kale waa galbeedaynu nidhaa. Waa mahadsantihin, wasalaamu calaykum waraxmatullah.